Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Xusnu lkhuluqi maca Allahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacnihi lagula macaamilo ama loola dhaqmo yacnihi dabeecadda mideeda ugu sarreysa, ugu sarreysa, insaan aan lagula dhaqmin. Yani qofkaad ugu jeceshahay ibni aadamka, 100 mar, 1000 mar, malaayiin mar, bilyano mar inaad ka salamariso lala dhaqanka Alle aad la dhaqmayso subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala la dhaqankaada wanaagiisa waxaa ka mid ah salaadaad yacnihii Ilaahay subxana wa tacala kula sheekaysataa mar walba. Yani ilan salaad markaad tukanayso Allaad la sheekaysanaysaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamadanii cabdii, alraxmaani alraxiim. U fiirso macnaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaad la hadlaysaa, asana kuu jawaabaya. Majadanii cabdii, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii ma sa'al. Yacnihi Allah tabaaraka wa tacaala ayaad la koodaysaa. Xaaladda noocaas oo kale ah waxaad mudan tahay awalan salaaddan aad tukanayso oo aad u imaato inaad salaad tukato ama aad saliga ku istaagto, awalan inaad ahaato qof macnaha yacnihi afkiisa aanan shiirin, afkiisa aanan urayn, cadaystay, ugu yaraan yacni labisan oo carfaaya. Adoo hurdo ka soo kacay aadan cadaysanin, shiirkaada iyo maxaan ku dhaha dhereerkaada uu kugu yaallo, intaad orado musqusha gasho, intaad soo weysaysato weyse gebgab ahee, kadibna macnaha Allahu akbar a dhahdo, aadan cadaysan, waxay ka mid tahay suu'ul macnaha khuluqi ama suu'ul adab maca Allah subxaana wa tacaala. Alle tabaaraka wa tacala inaad yani aad ula dhaqanto si aanan habboonayn oo u habboonayn tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu rajaynayaa, kaa rajaynayaa maxay? Nimcada uu ku siiyey inuu kaa arko tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih. Alle wuxuu jecel yahay inuu arko addoonkiisa nimcaduu siiyey. Nimcada uu ku siiyeyna waxaa ka mid ah caqliga. Caqligaadana wuxuu kuu sheegay kuna sheegaa mar walba markaad xaflad aadayso, markaad kulan leedahay, markaad madax la kulmayso, markaad meel hebel u socoto, markaad safarkadaa gelayso, inaad labisato, iscarfiso, caraf adiga dhan aad ahaato, yacni agtaada ciddii martaba hee ay caraftaada la socdo oo la dhacdo oo la yaabta. Yacni caqligaada kaasuu ku siiyey. Isla caqligaasi Alle ku siiyey doonayaa inuu kaa arko xilli walba. Waxaa ka mid a maxay? Xilligaad Allah subxana wa tacala salaadiisaad u istaagaysid, inaad ahaato qof carfaaya, inaad ahaato qof labisan, inaad ahaato qof ku faraxsan, raba inuu Allah tabaaraka wa tacaala la kulankiisaan hadda inta uu nool yahay ku faraxsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaadii inaad ku xasisho, inaad ku degto salaada oo aad qalbigaada yani soo celiso oo ahaado qalbigaada yani mid Allah tabaaraka wa tacaala keliya yani usoo jeestay. Maxaa yeelay muddadan waa muddo kooban, aada u kooban oo yar. Muddadan waxay tahay 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, wixii la midka ah weeyaan. Waa waqti aad u kooban, aad iyo aad u yar. Waqtigaasi 4ta daqiiqa ama 5ta daqiiqa ah waxaa lagaa doonaya, lagaa rabaa inaad yani caraftii, labiskii, khushuucii, macnaha toosnidii, intaasoo dhan inaad la imaato. Inaadan macnaha marka Alle soo dhig istaagto, dadaa macnaha yani garkooda ku mashquula, dadaa maanta sankooda ku mashquula, dadaa dharkooda ku mashquula, isfiirfiiriya, macnaha yani is sameeya sidaa, dadaaba ay kaga dhigtaaba koofiyadooda iyo madaxooda maantana inay xoqaan. Dadaa wax aanan hadaayto hayn, cudur aynan qabin kusoo boodaa oo isxoqid la dhaho. Lugtaan xoqaya, lugta lugta kale ku xoqaya, gacantan gacanta kale ku xoqaya, dhabarkuu aadaya, calooshuu aadaya, oo hadaaya ma aadan isxoqayn, maxaa hadda keenay? Allah tabaaraka wa tacala markaad u imaanayso, xusnulkhuluqi maca Allah waa inaad ula imaataa, oo ah dabeecadda tan ugu wanaagsan, dhaqanka kan ugu wanaagsan, labiskan ugu wanaagsan, yacni carafta mideeda ugu wanaagsan. U fiirsa, yani xasiloonida mideeda ugu wanaagsan. Dhinac walba inaad ka ahaataa maxay? Qof u soo diyaargaroobay inuu Allah tabaaraka wa tacaala khaaliqaka, Allihii ku abuuray, inaad hor istaagaysid, Allihii ku abuuray inuu ku fiirinayo, hortiisa aad istaagaysid tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed Rasuulullahi calayhi salatu salam waxaa ka sugan, marka aad macnaha yani salaad ku jirtaan oo aad tufaysaan, hortiinana ha u tufina, midigtiinana ha u tufina. U fiirso, candhuuf iyo xaaqi waxaa ku qabta, macnaha un wax dhib ah ayaa macnaha afkaada raba inuu ka soo baxo. Waxaa lagu faray, lagu amray hee dhinacaada bidixda ee hoose si farsamaysan inaad u tufta, yacni hortiina ha u tufina, maxaa waa qibladii weeyaan, macnaha midigtiina ha u tufina buu leeyahay Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam.
Macnaha ujeeddadu waa maxay? In alle inta aad qof aad xishmaynayso, ibni aadan ee aad taqaanida hortaada taagan aad xishmaynayso, waad og tahay waxaa lagaa doonayaa malaayiin bilyano mar oo intaasi ka badan inaad Allah tabaaraka wa tacala aad ka xishootid. Hortiisaad taagan tahay, wuu kuu jeedaa, asagaa ku abuuray, ku yaqaanaa. U fiirso inaad macnaha yani sidaa isugu soo diyaargaraysid biidn Illahi subxaanahu wa tacaala.